Waxaan arkaya kii Buurmadow oo meele ka hadlayo leh Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil baan wax isla ognahay oo nabad iyo ka wada hadlaynaa iyo riwaayadahaas. Wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Waa beenawaas, beenawaas dhalay. Waxa weeyaan fidmo wala ah oo raba ummadda inuu shaki ku kala abuuro iyo kala qaybin. Buurmadow waxaan u sheegayaa, horena halkan aan ugala hadlay oo dad badan baa waxa weeyaan kala hadlay saxaafadda. Xaqiiqada uu yahay iyo waxa uu yahayna waa loo sheegay. Aniguna macalin kala foto ahaan waxa weeyaan karbaashkii baanu ku haynaa. Nabad baan doonayaa iyo hebel baan wada xidhiidhnay iyo heblaayaan hebel baan wada xidhiidhnay iyo hebel baan wada hadlay. Waxa weeyaan wax allaale waxay kaa fududaynaysaa ma jirto. Arrinkaa waxba kama jiraan. Reer waxaan u caddaynayaa, garaadada annagaa weydiinay, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waa beentiis. Kala qaybin iyo wuxuu wadaa kala shakigelin iyo waxyaalahaas wadaa iyo inuu qabaa'ilada Dhulbahante iyo reer SSC uu kala guro. Buurmada waxaan u sheegayaa inaan la joogin 2022-kii iyo 2019-kii, inaan la joogin markii Isaaqu halkan ay joogeen oo ay reerba reer u dhiibi jireen oo ay dabaqoodhigooda iyo horgalladooda usoo dhiibi jireen barnaamijyo ah kala qaybin. Adeer, raggan waa raggii xabadda wada galay weye, waa raggii soo wada bacsaday, waa raggii kaa qanimaystay, waa raggii kaa dhaansaday, waa raggii ciidankaaga soo jebiyey, waa raggii waxa weeyaan meel walba kaaga adkaaday, hadday saxaafad tahay, hadday tahay ciidan, hadday dhaqaalo tahay. Marka waxba ha ku laalaabanin Dhulbahante kala sheegsheegistiisa iyo reer hebel baa sida tan iyo reer heblaayaa sida tan iyo. Dhulbahante waa kii Somaliland la wada dagaalamay, ciidankooda waa midaysan yahay, cududooda waa midaysan tahay, Hartina waa kadaalig weeye. Marka maanta boosaad ka soo gasho Buur Madoowow ma laha. Garaadaad la xidhiidhay iyo garaadaad wada hadasheenna ma jirto adeer. Arrinka annagaa soo xaqiijinay. Reeraysiina waxaan u caddaynayaa arrintaa waxba kama jiraan. Labada garaad midna lama xidhiidhin Buur Madow, lamana soo xidhiidhi karo. Telefoonkiisana waxa weeyaan cidoo ma taqaanaba, waana beenti. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Arrinta nabadda Ceerigaabo waxay ka dhaxaysaa beesha Garxajis iyo bay ka dhaxaysaa iyo garaadada Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo waxa weeyaan beesha SSC ama beesha Dhulbahante ayay ka dhexaysaa. Horeyna uga wada hadleen, saxaafaddeena ka wada hadleen, waana tii dagaalkii la joojiyey. Arrinkaas nabadgelyadu ee gobolka Sanaag wuxuu ka dhexeeyaa beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante ayuu ka dhexeeyaa. Nabadgelyadaasina wax kale ma aha, Garxajis iyo Isaaq waxaa la weydiinayaa inay qaybta aanu leenahay Ceerigaaba ay nabadgelyo u guuraan. Hadday yeelaanna waa alxamdulilah, hadday diidaanna waa rabbilcaalamiin. Nabadda laydin sheegaya waa intaas. Inta laga wada hadlayana waa intaa. Insha Allah xilligeeda iyo waqtigeeda ayaa la gaadhayaa. Laakiin nabad Buurmadow og yahay iyo ciduu la xidhiidhay ma jirto. Annagaa salkiisa soo xadhay. Reerisi waxaan u sheegayaa garaadadeennu waa inoo midaysan yihiin. Wax walba reerisina waa midaysan yihiin. Inagu qabiil qabiil iyo reerreer iyo waxa waa ka tagnay. Dhallinyaradan Facebookyada ka hadlaysa iyo gabdhaha kan meelaha ka hadlaya reer hebel baa sida tan iyo reer hebel baa sida tana, waxaa ka tanaasula. Waxaa Isaaqaa lacag ku bixin jiray waagi hore, Isaaqaa lacag ku bixin jiray. Isaaqii maanta ma joogo. Cidna lacag kugu silmaysa, waa lagugu dilayaa. Waa tii aad ku dhiman lahaydeen. Waxaan haddii aad barateen oo dhaqankii idinka xumaaday oo xilliyo hore Isaaqu markii uu meelaha dhulkeena joogjoogay ay kala qaybinta iyo kala kooxa kooxaynta ay lacag ku bixin jireen, maanta cidna lacag ku bixin mayso. Caruur, gabdhaha iyo wiilasha social mediaha ku jira ee Dhulbaante iyo SSC kala qaybqaybinaya ee reer hebel iyo reer hebel leh, waxaan leeyahay xilligii Isaaqu lacagta ku bixin jiray ama laydinku taageeri jiray ama dadku uu kala jajabnaa maanta lama jooga adeer. 2024-ka la marayaa. SSC waxa la yidhahdaa shaqaynaysa, dowlad Khaatumo la yidhahdaa shaqaynaysa oo caalamka o dhan ka diwaan gashan, ilaa Maraykan ilaa iyo adduunka o dhan, ilaa UN-ta ka diwaan gashan, caalamka o dhanna uu yaqaano. Waa laydinku dilayaa, waadna ku dhimanaysaan maanta. Kala qaybqaybintii maanta lacag lagu bixin maayo, xabad baa sujuudi layskaga jiidaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, reer SSC, dhalinyarada reer SSC ee social mediaha waxa weeyaan ku jirta ee kala qaybqaybinta wadda, xilligii lacagta lagu heli jiray ma xilligan waa lagu dhimanayaa, iska ilaaliya. Reer SSC na meela joogaan ba waxaan u sheegayaa, annaga garaadadii waa noo midaysan yihiin, waa mid. Dadku iyo shacabkuna waa noo midaysan yahay. Wax allaala waxaanu cid uga baahanayna ma jirto. Mid ogaada, dadkan le maamul goboleedku nooma dhammaystira.
Adeer, wuu noo dhamaystiran yahay. Cidday doontaba ha ahaadeen dad kale ama fikirka ah reer SSC maamul goboleedka ma dhamaystiraa. Fikraddaasi waa fikrad cadow weeye, waa fikraddii Xasan Buste, waa fikraddii ninka la yidhahdo Xamse Cabdibarre, waa fikraddii Isaaqa, waa fikraddii ina Cumar Geelle, waa fikrad ka timid Irir Samaale weeyaan. Annagu cidna wax uga baahnayn. Dhul baanu haysanaa dherarkiisu uu yahay 670 kilomitir, bedkiisuna uu yahay 310,000 oo kilomitir oo square ah. Wuxuu ka kooban yahay saddex gobol: gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Haddaynu dhinac kale u dhigno, waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Cid aanu marka wax uga baahnay ma jirto. Reer SSC waxaan leeyahay, maamul goboleed buuxaad haystaan, isaga aan ku mashquulno, cashuurta aan qaadno, horumar iyo ganacsi iyo dhaqaale abuur aynu ka shaqayno. Waxa weeyaan hala soo celiyo dhaqaalihii dalka, dib ha loo dhiso, innagaa isku filan. Marka waxa weeyaan sababaan cid kale ugu hanqaltaagna ama ugu baalkeysano ma jirto. Yaan laydinku wareerinin maamul goboleedku idinma buuxo iyo riwaayadahaas iyo waxyaalaha Xamar ka yimi iyo dhagartaa Irir Samaale. Adeer, hadduu noo buuxiyo, haddaanu noo buuxin ba annagaa isku filan. Maxaa kaaga xidhan adiga? Annagu waxa weeyaan cid aanu u baahannahay Ilaahay mooyaane ma jirto. Tolkayana waanu haysanaa. Waxaa keliya u baahannahay waxa weeyaan waa Ilaahay iyo beesha Harti weeyaan, beesha D5 weeyaan. Cid kaloo aan u baahannahayna ma jirto. Horena iyagaan ugu baahnayn oo na garab galay, maantana iyagaan u baahannahay. Waxa weeyaan dowladnimadayada iyo horumarkayga, wanaagayga iyagaanu ka raadinayna. Soomaalina waa qabiil qabiil, waa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn iyo 0.5. Annagu Daarood baanu ka dhalanay haddaanu reer siinahay, wax walba Daarood baanu ka raadinaynaa. Marka nooca ay u tahayba. Marka insha Allah bismillahi karim, dadka reer SSC waxaan leeyahay, yaan laydinku qafilin fikraddaas iyo fikirka dhagarta ah ee ka yimid Xasan Sheikh, Xamse Cabdi Barre, Irir Samaale, Jabuuti ka yimid. Yaan laydinku qafilin. Maamul goboleed buuxaanu haysanaa, cidna uma baahnin adeer. Amni weeyaan, shacab 2 milyan iyo saa'ida baa ku nool, dhaqaalaanu haysanaa, wax walba waanu haysanaa, dhul baanu leenahay, waxa weeyaan batrool iyo khayraad baanu leenahay. Cashuurteenna aan ku mashquulo reer SSC, aan cashuurteenna ku mashquulo, amnigeena gudaha aan ku mashquulo, innagu aan dhisno. Nin walba isaa ku imanaya. Waan hubaa maalin maalmaha ka mid ah inay Laascaanood Hargeysa mateli doonto, waayo Hargeysa waa caasimaddii labaad. Goonigoosad bay ku maqan tahay. Kooxo waxaa helay wareemata ah oo goonigoosta ah. Booskii Hargeysa ayaynu gelaynaa oo Soomaali u gelaynaa. Halkanaana Soomaaliya isugu imanaysaa. Waxa weeyaan aan ka shaqayno amnigeenna, aan ka shaqayno cashuurteenna, aan dhaqaalaheenna la soo baxno. Innagaa isku filane, innagu aan hoos arrimaheenna u dhammaysano. Wax walba oona soo dhex mara aan hoos soo marno, hoos u dhammaysano. Laga daayo social mediaha. Dhalinyarada waxaan leeyahay reer SSC, qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel wax u kala guraya. Adeer, xilligii Isaaqu lacagta ku bixin jiray maa maanta waa la isku dilaya, waadna ku dhimanaysaan, lafiina ha u dhimanina. Buurmadan waxaan leeyahay adeer, garaadadii labadii garaad waa lala hadlay. Wax alaale wax ka jiraana ma jiraan. Inay wax keliya waxaad uga dan lahayd in idaacadda lagaga jawaabo garaadadu soo hadlaan. Ma soo hadlaya, annagaa soo hadlayna, annagaa xale weydiinay. Garaadaad la hadashay iyo garaad nabadgelyo kula og midna ma jiro. Nabadda Ceer Gaabana Garxajsi bay ka dhexaysaa iyo waxa weeyaan iyo beesha Dhulbaante iyo beesha Warsangeli bay ka dhexaysaa, Hartiya bay ka dhexaysaa iyo Garxajis. Waxba adiga lagaa weydiin maayo, waxna kama tihin. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, reer SSC meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ha la isku tashado. Fikradda ah maamul goboleed ma nihina meesha ha laga saaro, yaanaan dib u maqal. Dowlad iyo garaad iyo oday waxa weeya waa isku filannahay, maamul goboleed buuxaynu nahay. Haddii Xasan Muse uu aqbali waayana, adeer ka dambeeya aqbalaya. Sanad baa u hadhay, 12 bilood baa u hadhay. Dhacay xeradan kuu fadhiya, halkan aan u fadhinaa Laascaanood.